الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Annaga hadalka iyagu maanta waa soo dhoweyn weeye. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa tiknikada cusub iyo ciidanka cusub. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa Maraagii, meeshii caanka ahayd ee rajiimkii Muuse Bixi uu ka dagaalami jiray ee lagu jebiyey. Halka kani waa Maraagi. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa saaka ciidanka intaa faraleeg ee cusub uu keenay Maxamed Jaamac Cabdibile iyo wiilashiisa. Hal qoys baa intaa keenay. Suugaggii iyo tedhisabannadii iyona waa soo socdaan. Inta tani waa sagaal gaadhi baa saaka hordhaca oo aannu halkan ku soo dhowaynaynaa. SSC iyo haddii Allaba qadarkeed leeyahay beelaha SSC way mahadinayaan, way soo dhowaynayaan. Soo dhowayn baannu halkan saaka u taagannahay, waannuna ku soo dhowaynaynaa. Waana tiknikada horraanteedii. Aad iyo aadna waa ugu ducaynaynaa isaga iyo ubadkiisa iyo beeshabana Allaha barakeeyo. Waa hub Jaamac Siyaad, waa hub SSC, waa hub difaaca haddeer horey ka gelaya. Saaka beris wax baa la buufinayaa, difaacan horey ka gelayaan. Qaybta kalena waa soo dhoweynayna. Wabillahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan. Dhammaan waxaan salaamaynaa saraakiisha, cuqaasha, xildhibaanada, dhammaan dadweynaha maarata soo dhoweeyey jenaraalka. Soo dhowow jenaraale, waxaad u timi dalkaagii, dadkaagii. Waxaa weeye maanta wixii aad hore u qabatayna waa la og yahay oo waxaanu kugu soo dhoweynayna mudnaanta ka muuqata. Wardhafoor buu ku yaallaa baa layidhi. Waxaa weeye rogcadaagii soo rogaal celi. Arrintii waa hadday bilaaban tahay, marka weli ma dhammaan. Marka rogcadaagii soo rogaal celi xaaladdu weeye, taasaanu kugu soo dhoweynaynaa. Halganka halkiisii baynu baad ka qabanaysa meeshaa kaga jirtay iyo meel ka wanaagsan. Marka qoraxda waxaa lagugu taagnaa maanta waxay noo tahay har bay qoraxda har bay noo tahay. Marka waa rabitaanka weeye iyo maarata mudnaanta aad mudan tahay. Marka
Raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan isugu soo baxnay soo dhoweynta Yaasiin Yuusuf Cali Guuleed oo ku suntan halgankan lagu xoreeyey dalka. Raggii ku suntanaa ka mid ah, qiimo ku lahaa. Waxaan filayaa Yaasiin wuxuu maqlay oday Muuse Bixi inuu abaabul soo wado uu maqlado, waa kaa yimi Muusow, Muusow waa yimi Yaasiin. Yaasiinna waxaan leeyahay, adeer, gabaygii Khaliif Xasawalah wuxuu ahaa ninkii awrka kula dheelitira kuna dhaqaaleeya iyo weliba kaas saasuuna sayba kugu dhaafa, ninba wuxuu dhitaysto ba ugu jira dhiisha caana. Waxaa tolkaa halkaa dhamacdaa ku taagan yahay kulul salaaddii jimca laga yaaba inay nagu dhaafto. Waa jacaylka uu adeer kuu qabo. Waxaan rabaa inaad ku dayataan inta naga maqanay oo aad timaadaan oo aad sida ninkaas maanta loo soo dhoweeyey waad aragtaan aad ku dayataan. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa dhammaan dadweynaha isugu yimid goobtan, haweenka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka dhammaantood, oo ugu horreeyo guddoomiyihii hore oo aad wada garanaysaan. Halkan anagu ora maayo maanta ku soo dhawow. Waxaan leeyahay halgamaa, dalkaagii iyo dadkaagii aad xoreysatay aad timid, waana ku ogaayo. Innagu waxaynu isku hayn jamhad ilaa 2000 iyo haddii Alaba ku roya 10-kii ilaa iyo haddana wada shaqaynanay. Maalintii aynu halka ka u dhaqaaqnayna waad ogeyd, anna waan ogaa, dhammaantana waan wada ogaa. Waxaanu ku leenahay waa lagu og yahay, waana lagu arkaa, wacyiguna kuma qarin. Adiguna waxa weeye waajibkaaga waa gudatay. Maalintii 25-kiina goobtii aad qabatay saa u dhaaqday, waxa weye haddii Alaba kuray wax ku guulaystay waa la ogaa. Dee dayaxu ma qarsoomo. Dayaxow, dalkaagii baa timid, dadkaagii baa timid. Waxaanu kuu rajaynaynaa oo Ilaahay kaaga baryanaa horta cimri dheer iyo caafimaad, inaad noqoto hogaamiyaashaada ugu sarreeya, in lagu maamuuso xilka ugu wanaagsan, in lagu maamuuso waxqabadka kusan. Waa waayo labadeena xildoon iyo xoodoon midkeedna maynan ahayn, laakiin anigu waxaanu kula jecel lahay maskabiyada u sarreeya mid lagu dhiibo oo aad nugula shaqsiba kula jecel lahay. Saaxiib, waynu ku soo dhawoonaya si gaara insha Allah.
Marka ugu horraysa Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka xiga dhammaan bulshada halka isugu timi, gaar ahaan Yaasiin Cali Guuleed, waxaanu leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahadalla kadib, Yaasiin waa soo dhowaynaynaa. Wax badan baannu odhan lahayn iyo ammaan badan iyo taariikho badan baannu sheeg sheegi lahayn.
Iyo maalmo badan oo la soo maray, laakiin qorraxdoo kulul, salaaddii jimco ina haysa, waxaynu ku soo urursanaynaa. Yaasiinow, waad garanaysaa halkan afar derajaad soo martay. Maalintii koowaad waxaad ka degtay Boocame, doorkii labaadna waxaad ka degtay Gambadhe, kii labaadna waxaad ka degtay halkan, kii afraad waxaad ka degtay muxuu ahaa Maraaga, Maraaga maahae Bunda meeshan kala jeexa, kii shanaad baad ku timi Maraaga, kii shanaad baad Maraaga ku timi. Maantana laamigii aad bannaysatay baad maraysaa. Horta Ilaahay u mahadnaq adiga iyo kayrkaagaba iyo saraakiisha oo halkaa joogtoo dhammi. Ilaahay u wada mahadnaqo, dhammaanteen aan Ilaahay u mahadnaqno. Maalmo adag baynu soo marray oo aad nala soo martay. Aad iyo aad baannu kuu bogaadinaynaa adiga iyo raggaagii kale halgamayaasha ahaa, doorkii aad qaadateen, wixii aad samayseen, cadowgii aad dalka ka kicisay. Adiga iyo raggaaguba aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dalkaana idiin abaalgudi doona, waa lagu abaalgudayaa adiga iyo intiinna kaleba. Abaal weyn baad ku leedahay dalkaadii iyo asaaga. Dhallinyaradii ku dhimatay, kuwii ku dhaawacmay iyo kuwa baaralayska hadda u noqdayba, waxaa weeye dalka xaqa aad ku yeelateen insha Allah waad heli doontaan, waad heli doontaan. Waxaynu ku soo urursanaynaa soo dhowow halkii Axmed weeye. Muuse haddana soo noqoy, laakiin Yaasiinna yimi, Yaasiinna waa yimi. Raggaagii iyo meeshii aad ka geli jirtay, aad ka geli jirteen waa garanaysaan. Maanta awal magaaladiin iyo guryahaad isku haysateen, hadda guryahoodaynu isku qabsan doonnaa. Hadda gamcahana mar dambe idin qaban mayno oo iskiin hortaagi mayno, waad fasaxan tihiin. Hadduu ina soo doonto dib dambe gamcaha idiin qaban mayno, iskiin hortaagi mayno, fasax baa tihiin, waayo xaqdarray ku yimaadeen. Waxaad waraabin doontaan wixii ay galabsadaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo noqoshadaada. Ilaahay baa noo kaa keenay, waannu ku faraxsannahay inaad noo timaaddo. Waa kuu baahannahay, dalkaa kuu baahan, deegaankaa kuu baahan. Waxaannu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Ilaahay ha ku barakeeya adiyo saraakiisha kale oo halka joogtaba.
Oo aan xasuusnahay guclihiis 25-kii bishii August, markii uu maxay ahayd toy Maraaga ka soo kiciyey nimankii. Yaasiinow, waxay ila tahay waxaad maqashay hadiyado kalaa soo socda oo la soo ururiyey. Hubku dhigistii waa soo dhowdahay insha Allah. Halkan waxaa jooga rag badan oo halgamayaalah oo ku soo dhoweeyey Yaasiin. Waxaa ka mid ah dejeega, waa ugu yaryahay ragga, laakiin wuxuu ka mid yahay raggii saddexda habeen ku jiray meeshii uu dhaawaca ku ahaayo, calooshiisuna dhinac taallay, maantana waa kaa. Markaa Yaasiin, ku soo dhowow, midhihii aa beeratay baa maanta guranaysaa. Maantaad halkan ku jirtay, maanta weli waa soo eeg tahay, iskumaba aad soo bedelin meeshaad aaday. Marka waxaa halkaa caddaanaysa, waxaa halkaa ka cad inuusan Yaasiin ahayn mar walnaba nin maxay ahayd tay macmacaanka doonta. Macmacaan badan buu soo daadiyey. Ku soo dhowow, lixle iyo shan lay barataye, boqolayaal baa jooga halkan. Raggii maxay ahayd tay waxbaa baallahayga yaacay, maantana waa soo dhowdahay biidnillaahi waaxidul axad. Maalinkii anigu waxaan joogay 25-kii Ogos, waxaan joogay meesha la yidhaahdo Caabud Waaq, laakiin mar walba waxaan dhihi jiray kaaraan furanaya, kaarayaashaasi noqon maya. Nasiib wanaag, kaarayaashii waa laynoo reebay oo ishaaradaydii way dhacday. Insha Allah kuwa dambaa wax ka furan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaa xadhigga lagaga jaray bundadii Adhi Caddeeye ee cadowgii mujrimka ahaa ee waddanka laga saaray ulugooyada u geystay. Waxaa Ilaahay mahadin, anigoo afka ciidanka ahaan ku hadlaya, waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa ururka haweenka ee maxaan ku dhahay dayactirka u geystay bundadii halkan ee go'nayd ee dhibaatada badan shacab iyo ciidanba lagu qabay, oo maanta si xarragaa loo marayo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan leenahay shukran ururka haweenka dhammaantood iyo intii kala qayb qaadatayba. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin ka ciidan ahaan. Dhammaan waxaan leeyahay wax la yidhaahdo maamulka SSC qaybihiisa kala duwan oo iska kaashaday buundadan, khaasatan ururka haweenka, dhammaantan waxaan leeyahay shukran calaa waajib. Intaa iyo in ka badanba maxaan kula inaad sii wadaan baa la doonayaa. Annaguna waxaanu sheeganaa ciidan ahaan meeshan dhib baa lagu qabay markii hore, oo ciidanku marka u maraya khataro badan baa ka soo gaari jiray, ama maxaan ku dhahay gaadiidka culus qaybahooda kala duwan marka ay marayaan dhibaato xoogle ayaa ka soo gaari jirtay. Laakiin maanta wataas waad aragtaanoo dee sidii horeba ka wawacan oo laamigii hore ka wanaagsan. Waxaan kaloo aan ku baaqayaa, cod dheer aan ku dirayaa, inaysan waxqabadku kan koowaad noqon. Meelaha kale oo iyaguna jaban baa jiro oo maxaan ku dhahayay sidan oo kale khatarihii Buundada Wadhako oo kale ay ka mid tahay, tii wax la yidhaahdo buundada Boodda, dhammaan buundooyinkoodii, buundooyinkeennu wixii dayactir u baahan, waxaan ku baaqayaa inay sidaa iyo intaa iyo in ka sii badanba ay sii laba jibaaraan si ay ciidanka ugu fududaato socdaalka iyo, maxaan ku dhaha, maadaama ay maanta baahida ugu weyn ay qabno ay tahay isu socodka ciidanka iyo, maxaan ku dhahayey, jidmarkoodu ay muhiimad weyn noogu tahay ciidan ahaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka ciidan ahaan in maanta, maxaan ku dhahay, waxqabadkan uu noqdo kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyeyna uusan noqon ee uu sii socon doono. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan maamulka iyo ururka haweenka wixii ka qayb qaatay buundadan. Kuwa kale jajabanna waxaan rajaynayaa inay sidaa iyo si ka sii wacanba ay sii noqon doonaan.